Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waa aayad Suuratulkahfi ka mid ah, kana sheekaysay dad dhallinyaro ahaa oo dadkoodii taariikh ahaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka xusay, laguna ammaanay iimaan iyo diin. Ilaahina subxaana wa tacaala uu ka dhigay taariikhda tusaale waqti dheer kadib, 300 oo sano ama 309 sano, hadba midka labadii taariikhooda la sheegay loo tiriyaba. Haddii qoraxda la tiriyana 300, haddii dayaxa la tirinayo 309 sano. Walabithuu fii kahfihim halaatha mi'atin siniina waa markii qoraxda la tiriyo, wasdaaduu tiscan waa marka dayaxa la tiriyo. 100kii sano ee qorax ahaaba 3 sano oo dayaxa wareegiisa ah baa dheer. Dadka Ilaahay Qur-aanka suuraddaa la yidhi jumcada ha la akriyo, fadli gaaray leedahay. Waa suuraddaa la yidhi qaybo kamida qofkii aqriyaaye cusima min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisaa laga badbaadinayaa. Waxay ka sheekeynayaan dad dhalinyaro ah oo diinta Ilaahay ku dhegay, dadkoodiina ay diinta inay qaataan diideen, duqaydii, waayeelkii, ganacsatadii, madaxdii, dadka dadkii mas-uulka ka ahaa, aabbiyo hooyo, lagu kari waayey in Ilaahay ka baqaan, diinta Ilaahay u hoggaansamaan. Iyaguna intay Allah rumeeyeen ku noolaan waaye, dadkii ku dhex noolaan waaye. Oo marka laba arrimood mid ay qabsatay: inay diintii ka tagaan oo dadkooda dhinac ka raacaan, iyo inay dadkan isaga dhex baxaan oo si ay diintooda ugu badbaado ay sameeyaan. Waxay door bideen inay bal dadka bannaanka uga baxaano inta Ilaahay faraj kale ka furayo ay diintooda qabsadaan, bannaankana u baxaan. Meel god ah oo gebi hoostii ah bay waxoogay gabaad ka dayeenoo ay yar seexseexdeen. Hurdadiiba 300 oo sano kamaanay soo kicin, 300 oo sano maanay ka soo kicin. 300 ama 309 sano kadib bay soo tooseen. Dadku waxay isweydiinayaan imisay ku nagaadeen meesha, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: walabithuu fii kahfihim halaatha mi'atin siniina wasdaaduu tiscan. 300 oo sano 9 baana dheerood ay ku darsadeen markii dhinac laga xisaabo. Qul illaahu aclamu bimaa labithuu lahu gaybu asamaawaati waalardi absir bihi wa asmic maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushrik fii xukmihi axada. Qisada dadkaasi markii ay soo tooseen, isla maalintii inay joogaan bay moodeen. Xilli gelin hore ay seexdeen, xilli ka dambaysa oo duhur iyo casaro ahna waa ay soo tooseen. Waxoogayna yar qayluushadeen oo indha guduudsadeen bay ismoodayeen. Waxayna u haysteen dadkii inay weli nool yihiin, xogtoodiina weli lahayoo la isweydiinaya kuraygii yaryaraa xaggay aadeen. Maba oga in qarnigii dhammaaday, qarnigii ka dambeeyey dhammaaday, kii saddexaad dhammaaday, ku afraad dhammaaday, kii shanaad iyo lixaad la joogo. Xogagay sahayda ah iyo lacagtii iyo pocket money-gay wateenna qarni waaba isbedeloo lacagtaa waa laga guuray. Hadda soo dhowmeytimidan ogeyn lacagta Itoobiya in la bedelay, taasna wakti dhexay soo bilaabatoo la bedelay, taana mid baa ka sii horreysay. 300 oo sano ka hor lacag noocaa la isticmaalayay, lacagtii bay haystaan 300 oo sano ka hor la isticmaalayay. Ragaa la diray oo waxaa la yidhi qof intaan dirno magaaladan ha aado, waxna haynooga soo iibiyo, hana isqariyo, maba qarsoomi karadii. Lacagta wata marka la arko.
Waa taariikh, waxaan lamaba yaqaanba. Waxaan uu ninkan watee magaalada kaga gadanayo dadku maba yaqaanaanba, waa lacag 300 oo sano ka hor la isticmaali jiray. Fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaaman falyatikum birisqin minh walyatalaqaf walaa yushciranna bikum axada. Waxay ku tashadeen midkiin dira, fabcathuu axadakum, mid idin ka mida dhalinteennan aan dirno, biwariqikum haadihi, lacagtan aad haysataan lacagteenna mid kamida aan dirno ha qaado magaalada ha intuu soo maro meeshabaa u cunto fiican, falyandur ayuha askaa tacaaman, tee u cunto fiican haynoo soo sahmiyo, ha soo fiirfiiriyo. Markuu helana falyatikum birisqin minhu, waxa idinka soo iibiyo ha keeno, walyatalaqaf, ha isqariyo, isan ismuujinine, ha dhuundhuunto, ha dhuumaalaysto, yuusan balaaya nagu soo horqaadin, war waa kuwa, waa kuwa intii lasoo qaado. Kadibna walaa yushciranna bikum axadan, qofna yuudin dareensiinin inuu idinka idinka yimid oo meeshaad joogtaan. Weli isla maalintii iyo maalmihii inay joogaan bay moodayaan. Dadkanna dadkii iyo kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen midnaba ma noola. Waa marka sheeka un baa la hayaa, wiilal yaray ahaayeenoo meeshaasay galeenoo dib ugama soo bixinoo waa la waayayo, sheeka un taariikh hore la kala maqlo laga sheekeeyo. Hadda idinka odayaashu Jigjiga waasay ahaan jirtay iyo magaalooyinkan Kaaraamardhasay ahaan jirtay iyo aaggan deegaankan suu ahaan jiray 300 oo sano ka hor marka laga sheekeynayo, waagii ay Axmaaradu timid ee Minilik Thani labaad qabsaday ee boqortooyadii muslimiinta ee halkan la dumiyey, sheeko taariikhun soo maha. Markaad magaalooyinka weyn tagtaan udhi waagan qoraaladan fiiri, 400 oo sano, 500 oo sano ay kasoo wareegtay. Nimankan iyaga socodkoodaaba taariikh hore ah, lacagtay wataan baa taariikh hore ah. Dadkanay u yimaadeenna dee dad magaalo yar joogo iswada yaqaana. Markuu qof nooc kale ah 300 oo sano meel jiifo oo iska soo dhamaandhabay, hadda Ilahay qadarkii dharkoodii ma dhammaanin, ciidi ma cunin, jirkoodii ciidi ma cunin, bahal iyo libaax iyo masas ma cunin, Ilahay baa xifdiyey. Maxay isu qarinayaan marka? Inahum in yadharuu calaykum, hadday idin ogaadaan oo idin taalacdaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku diliyo, wuxuu waa gaalo, aw yuciiduukum fii millatihim, ama diintooda idinku celino, diintiiba idinka fidnayn. Walan tuflixuu idan abadan, haddaad diintiina ka tagtaanna weligii nin fiiya aakhara toona midna liibaani maysaan. Saasay isu dardaarmayaan. Allahood alla ma oga waktiga ka soo wareegay galeen iyo waktigay tooseen intay udhexaysay ma oga. Adeeda ninkii tag magaaladii gal, wax weydii. Hadduu weydiiyey lacag la soo baxayey, alor kaale kaale, war maxay, muxuu wataa, muxuu wataa, muxuu wataa, shurug baa lagu soo yiri. Haddee waxa uu wata iyo uu raba inuu wax ku gata iyo lacagta meesha la isticmaalayo iyo dadka jooga, magacyada cuntooyinka uu weydiinayay iyo waxa la isticmaalo, wuxuu wixiiba ma aha. Rig baa lagu soo yiri. Wakadalika caharnaa calayhim, dadkii baan ogeysiinay oon garansiinay wiilashu kuwii oo soo noolaaday inay yihiin. Wiilasha Ilahi subxaana wa tacaala uu taariikhda Qur-aanka ku xusay dhalinyaro da'yaray ahayd. In da'yar oo dhalinyaro ahaa way noolayd, way dhimatay, way noolayd, way dhimatay. 300 oo sano bay qabla ajalihim hurdeen. Jirkoodii aboor ma cunin, waraabe iyo libaaxiyo ma cunin, ciiddu ma cunin, dharkoodii waxba ma noqonin, xataa dhabanadoodu ma diirdiirmin. 300 oo sano ama ka badan bay soo tooseen. Waxaad moodaa un isla maalintii inay soo adeegtaan. Tusaale waxaa loo siiyey mar aakhare waa dhimato, waa laysa soo nooleeyey. Qur-aanka soo lama dhihin dadku waxay dhihi doonaan labithnaa yowman aw bacda yowmin, warma maalin baan meeshan ku jirnay mise maalin gelinkeed? Dadka dhintay ee kumanaanka sana mootan, aakhare marka buunka la afuufo Ee qiyaamo dadka lasoo wada nooleeyo sidan oo kale un bay dhihi doonaan: labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin baan ku jiray mise maalin gelinkeed. Tusaale ay u ahayd sida dadka Ilaahay usoo noolayn karo. Waa kow. Waxay tusaale u ahayd siduu Ilaahay u xifdin karo qofka uu doono ee awliyadiisa iyo weligiisa ah, qaabkuu doono iyo meeshuu doono ku xifdin. Bal qof halkaa hurda 300 oo sano oon dhabankiisu diirmin, maradiisuna googoyn, jirkiisana ciid iyo baal iyo waxba cunin, Ilaahay hadduu rabo inuu ku xifdiyo oo ku ilaaliyo, siduu doonuu kuu ilaalin, bannaankaasuu kugu ilaalin. Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid, hortoodana aygoodiioo baa fadhi oo ku qallafan oo inuu nool yahay la moodaa, wixii gal dhahayba ayganu ka cararaa. Laba, Ilahi subxana wa tacaala awliyadiisa su u karaameeyo. Intii dhallinyaro ahaydee uun luntay cidi taariikhda kuma xusin, qoladan ammaan baa lagu xusay. Ammaanta lagu xusay haddana jumco kasta suuraddii qisadooda ka sheekaysay baa fadli gaara Qur-aanka laga siiyey oo la yidhi akhriskeeda jumco kastaba ilaa jumcada xigta haddaad akhrido nuur baa kuu baxaya. Kaasi qola waxay ahayd Ilaahay kaga sheekeeyey Qur-aanka oo da'yara.